Waa runta, anigu waxaan ka hadlayaa, Aadanow, sidaydaba waxaan aqaanaa aqoon la yidhaahda fiihi fiihi, macnaha wax la yidhaahda aqoon fartayda ha fiirinine, meesha aan tilmaamaya fiiri. Aniga fartayda ha fiirinin, laakiin meeshaan ku tilmaamaya fiiri. Aqoon noocaasaan gudbiyaa. Adiga askarta hadda haddii oo dawladdii hub bixinaynin oo kale, ilaa askari la noqdo, hadda si hubka looga qaato askariyaa la noqonaa hubkaas oo dhan gacanta jiraya waa mid.
Laakiin dowladda hubkuma siinayso. Hubka waxaa la imaanaya, ma arkaysa, Digil Miriflale, isla hubkiisi, isla wiilkiisii aa dhul Hawiye la geynaya.
Marka runtii, Aadanow, ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu noo sheegay 20 jir aan isbaaro ku diiday, 50 jir kuma ogolaanayo.
Laakiin isbaarada wuxuu ka diiday Hawiye soo ma ahayn? Maantana Hawiyuu hoos joogaa. Kuwii isbaarada u dhigtay kuwii isbaarada u dhigtay baa maanta Digil iyo Mirifle uu hoos geeyey.
Hawiye hadda
Digil iyo Miriflena waxaa wakiil ka ah saacaddaasi adiga iyo aniga aan ku jirno Hawiye.
Runtii Aadanow, waa runtaa. Siyaasadda hadda aniga Digil Mirifle in Hawiye la hoosgeeyo ma qabo, waayo ururka hadda la sameeyey waa urur siyaasadeed. Urur siyaasadeedna waxa waaye ninba tabartii ha tilaabsado waay.
Laakiin urur siyaasadeed ugu yaraan RRA ayaa xataa urur siyaasadeed oo dabaysan ah.
Haddii
Lafta Gareen hal maalin xataa kama qayb gelin ururka RRA xafladiisii Baydhabo lagu qabanayo. Macnihii ururka Hawiyena macnihii wuu awoodi karaa miya inuu qayb ka noqdo?
Aadanow, waxaa jirta Raxaweynta waxay leeyihiin ama Digil Mirifle maahmaah bay qabaan oo dhehaysa oo xikmad badan: naarto bahaado naankokiinka jiro.
Laakiin Laakiin naarta macnihii ma idinkoo dhanaa wada gelaya?
Oo macnaheeda yahay.
Robow baaba ku jire iyo Jaamac. Maxaa macnihii stateka o dhan maxaa naarta loo soo gelinaya, naarta Hawiye?
Maya, Robow iyo Jaamac naarta naftirkeeda marka la gelayo qofka kugu jiro laankokiinka macnaheeda waxay
Laakiin hal qof haddaad tirahdid Robow iyo Jaamac iyo Farkeeti iyo Maxamed Sheekh Xaamud iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo hal qof ma ahan, iyo Taliye Shub iyo wiilkiisii way badan yihiin. Marka hal qof ma sheegin. Marka wixii oo dhan ma arkayse Hawiyay u galeen, soo maaha? Hal qof maahan.
Maya, waxay noqonaysaa dadkaan naarta u dirsanay maamulkii naartay haleeyeen. Qaabka naarta ugu dirsanay waxay ahayd Hawiin wax noogu soo qaadaan, ayagana sii gubtaan oo wejigooda gubto. Marka dad waxaan arkaynaa ayaga lee gubanaayo, Hawiyii wax ka soo qaadi karin. Marka qof kale naartaan Hawiye, Hawiye naareedaan maqli jiray, naartaan Hawiye maamulaayo qof la maamuli kara inaan helno waay. Marka Lafta Gareen wuxuu u eg yahay Hawiye naartay maamulayaan inuu la maamuli karo, saa adigaba og tahay. Lafta Gareen waa nin ad adag, waa nin naarta.
Waay, Sheekh Qaasim Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir waa nin Digil iyo Mirifla ah, 27 sano jir ah. Lafta Gareen askarigiisii ayaa ku dilay Kulan Moos meel ay dhahaan oo duleedka Baydhabo ah. 10,000 oo shilin Soomaali baad ah ayuu u dilay. Maxkamad military baa xukuntay. Ilaa iyo hadda 3 sano macnihii cadaaladda way fuli la'dahay. Ninka la dilay haddii si kale aan u dhiga xataa waa nin hariin ah, kan wax dilayna waa la waay. Cadaaladdaasi maxay u fuli weyday Lafta Gareen hadduu daacad yahay?
Haddii ninka la dilay xariin yahay, kan dad dilayna luwaa yahay, horta ninka cadaaladda dooni lahaa xariin waaye, asaa dawlad ah. Marka asigayaa cadaalad xumo ku dhacday, aniga hadalkaas jawaabteeda ma fahmi karo.
Laakiin hariin waxba kama quseeyo, ninkan shaksi waaye. Cadaaladdana qabiil ma taqaano, cadaaladdu reer hebel ma taqaano. Baydhaban qofkii qof dilaa waa la dilaa oo gardarra ku dila. Ninkan wiilkiisii gardaraa lagu dilay, 10,000 oo shilin oo baadaa loo dilay. Dowladdu way soo qabatay, maxkamad military baa la saaray, dil toogashaa lagu xukumay 3 sano sanadkaana ah. Odaygii ma arkayse dulmano waaye, ma arkayse macnihii meel walbuu ku ooyayaa. Marka cadaaladda maxay u fuli weysay? Cadaaladdu ma lahan qabiil, cadaaladdu waa cadaalad. Rasuulkeenna cadaalad buu fuli, macnihii la faray cadaalad buu fulin jiray. Xataa gabadhaydu hadday tahay buu yidhi calayhi salaam, midda wax hadday gacanta waa laga goyn. Maxaa diiday cadaaladda?
Ma Aadan, waa runtaa. Rasuulkeena iyo aayadaha Qur-aanba waxay leeyihiin: in Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaani wa iitaa'i da alqurba wayanhaakum can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Laakiin macnaha cadaaladda ma aha Dilaagina in cadaalad loo fali waayo.
Waayahay hadda, laakiin aniga haddii wiilkayga gardaro lagu dilo, tusaale, oo macnihii qisaas aan xaq u leeyahay, cafisna aan xaq u leeyahay, dilna aan xaq u leeyahay, diyana aan xaq u leeyahay aan dhihi lahaa, haddii aan dhaho hala ii dilo, gadaashayaa la weydiinayaa?
Waxaa la weydiinayaa cadaaladda, ilaan wiilkaaga.
Haddee Cadaaladii dilayba ku xukuntay, cadaaladdiyaa xukuntay.
Ayaa hortaagan marka cadaaladii hadday dil xukuntay, Muxuu u hortaagan yahay?
Lafta Gareenaa hortaagan. Wuxuu u hortaagan yahay, wuxuu rabaa in qabiil ahaan Luwaay uu u qanciyo oo xulufo hadda uu ka raadinayo.
Muxuu rabaa? Oo luwaysu u qancinaya oo luwaysu ku qancinaya ma wiilka oo lafta
Isagaa og haddee, ma arkayse, qaabkaasuu isagu istusay, saxna maahan sidaasi.
Kol iyo
Cadaaladdu waa cadaalad.
Horta waa runtaa, cadaaladdu waa cadaalad. Waxaan aragnaa Soomaaliya sideedaba cadaaladeeda waxaa ku dhafan wax la yidhaahdo reer beegta ayaa ku dhafan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Sheekh Qaasim, adiga wiil aad dhashay Ilaahay kuguma keenay, haddii la dilo oo qofkii dilayna aad tiraadaha la ii dilo, maxkamadda ay dil toogashaa ku xukunto, yaa macnihii 3 sano haddii lagu meermeeriyo oo lagu dhaho diye qaado, diye ma rabaa la ii dilo, ma qaadan lahayd adiga?
Ama waxa Aadanow, waddanka Soomaaliya saan kuu sheegay cadaaladeeda waxaa ku hoos dhoowan oo hadda noo sheegay Shuuta noo sheegay.
Hadda maya, haddee Sheekh Qaasim ha ka werwareegin qofka la dilaayo statekaasi.
Ilan Shuute may Aadanow, inaad hadalka Hadalka inaad ii daysaa roon.
Sug marka. Laakiin qofka la dilaayo qofka la dilaayo statekaasi maxkamadda markay xukunto, Lafta Gareenaa saxiixa.
Hadalka hadalka inaad ii dayso.
Lafta Gareen saxiixuu diidan yahy, why?
Ha, hadalka inaa ii daysaa roon.
Ha, laakiin dhabka hadalaan rabnaa inaan warwareegno maahan.
Waayo
Qofka hadday maxkamad xukunto qofka hadday maxkamad xukunto, Lafta Gareen baa feermaynaya dilkiisii qofkii xukunka lagu riday maxkamad milatary, isagiyaa feermayn diidan 3 sano.
Ha warwareegba maaha waa
What's going on?
Ha, waxaan ognahay in ninka la yidhaahdo Shuuta soo istaagay uu yidhi ninaan dil toogasha ku xukunnay, waxaan aragnay ninkiioo la sii daayey. Yaa daayey marka la yidhina, waxaa la yidhi heer hoosaadaa lagu xaliyey. Marka annagu hadda Maraykan oo kale ama dowladaha qurbaha adiga aad joogtid waxaas ma jiraan. Cadaaladda waddankan ka dhisan wixii maxkamad sharciyeysa oday iyo qabiil ka daba imaan kara iyo maalqabeen ma jiro. Ninka la yidhaahdo Bush wiilkii gabadhiisa waxaa lagu xukmiyey shay, aabbaheed waa ka daba imaan waaye, Bush aabbihii madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka Soomaaliya waxaa ka jira wax heer hoosaad la yidhaahdo, waxaa ka jira wax heer beegsa la yidhaahdo, waxaasoo dhanaa meesha yaali kara. Marka ma dhihi karno nin xariin ah ayaa Nin
Ma dhihi karna ma ahan. Hariin iyo hariin la'aan ma naqaan annaga. Ninkan aabbihiisii muuqaalkiisaan haynaa, wuxuu leeyahay aniga diye ma rabo, wiilkayga hala ii dilo. Warqadihii maxkamadda ay ku xukuntayna milatariga Baydhabo wuu haystaa. Maxaa meeshaan soo geli karaa? Maxay tahay xeer hoosaadkaa sheegaysa?
Waxaa meesha soo geli kara, Aadanow, waxaa meesha soo geli kara kelimada adiga hadda aad diidan tahay oo ah xariin iyo lays iyo maxay luwaay, waa reero. Marka reeraha meesha soo gelaya.
Maya, hadda hadday yihiin aniga wiilkayga haddii la dilay hala ii diluu leeyahay aabbihii, maxaa ka galay hariin iyo luwaay?
Haddii lagu dilay wiilkaagii waa xariin, daraad nin xariin baa waxaa tusaale ahaan haddaan ku siiyo.
Daraad aniga wax igama gelin. Aniga wiilkaygii qofkii dilay maxkamadda way soo qabatay, dil toogashay ku xukuntay, warqadiyaan haystaa, dilkii hala ii fuliyo.
Dilka waxaan loo fulinayn, waxaa la leeyahay annaga daraad luwaay haddaan nahay xariin baan ka dilnay wiil ayaa
Nahay ani wax igama gelin. Aniga maxkamad baa xukuntay hadday dowlad jirto, haddaysan jirinna gacantayda wax ku raadsanayaa. Waalidka saasuu leeyahy, waana garow u leeyahay. Maxkamadda waxay xukuntay wiilkiisa gardarada lagu dilay qofkii dilay in la dilo. This it. Hadduu diyo dhahana diyada uu qaadan, laakiin isagii hadda afkiisaan haynaa, muuqaalkaan haynaa, haddaan ku daari karaa maxkamaddii warqadihiisu haysta.
Mama waa runta, aniga waa aaminsanahay.
Ani maxaa iga galay luwaay iyo hariin iyo wax igama gelin.
Aniga
Aniga wiilkayga anaa dhalay, gardaraa lagu dilay.
Aniga waa
Meeshaan cadaalad, qofkii qof dila waa la dilaa la yidhi, maxkamadda dil bay ku xukuntaa, la ii diluu leeyahay odayga. Maxaa iga gala aniga?
Hadda dhaqanka fiiri, waxaan maqli jiray, Aadanow.
Haddee Lafta Gareenaa feermayn diidan dil, wixii way soo dhammaadeen, wixii kiiskuu soo dhammaaday.
Annaga Horta Aadanow, ma xasuusan tahay in wasiir nagala
Kiiska wuu soo dhammaaday. Sheekh Qaasim, odayga hadal ma ogoliyuu yidhi, dilaan rabaa, dilkiina waa loogu dhuftay, wuxuu rabaa fulintii bes.
Waa ogahay, hadalkan waa maqlay. Ma og tahay?
Ma jirto, ma jirto marka wada hadal.
Horta waad og.
No.
Waa og tahay in dadka lawyer loo sameeyo. Nin dad soo dilay
Lawyer wuu dhammaaday, xukunkii 3 sanaa ka soo wareegatay.
Heer hoosaadaa yimid hadda marka heerka qabaa'ilkaa imaanaya.
Xeer hoosaad ma jiro, xukunka wuu dhacay, wuu dhammaaday, 3 sanaa la joogaa.
Hadda Ninka la yidhaha ha Aadanow, maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne dalku ah.
Ha la ii dilo. Farmaajo ma ahan, Baydhabaan ka hadlaynaa.
Waxaa la dilay
Baydhaba qofkii qof dil horaa laga dilaayay. Okay, ninkan ma arkayse macnihii wiilkiisa waa la dilay, maxkamad baa xukuntay, maxkamaddii dil toogashay ku xukuntay, lawyer iyo waxbay raadiyeen, finito, way isku soo dhammaatay, janis waa la waayey, dilkii baa ay noqotay fulinta Lafta Gareenaa diidan saxiixa xeer hoosaad iyo ma ka hadlayno.
Aniga waxay ila tahay, ha Aadano, waxay ila tahay Lafta Gareen ninka dilka saxiixay waaye, hataa maxkamad ma sugayo, waa ninka loola yaaban yahay uu yidhi aniga ninkii nin dilo halay keeno horaan ka saxiixaya dhaha waay.
Yes, Ha.
Oo waxaa hataa adduunkiyaa la yaaban, hataa dacwooyinaa laga soo gudbiyey oo la yidhi ninkan looyar hataa ma ogola ninkii nin dilo in la dilo, ninkii nin kufsado in la dilo oo xafiiska madaxtooyada in ku dhaqmaa.
Yes, Lafta Gareen sidaasuu yidhi.
Ha marka ha marka arrinta hadda aad sheegaysid arrinta ha arrinta hadda aad sheegaysid nin xariin in la dilo oo nin luwaay oo dilo, nin luwaay uu yidhahdo yaan la dilin.
Laakiin noogu dhufaa laleeyahay qalinka. Maxkamaddaa xukuntay, warqadda waatan haddaan ku tusi karaa.
Hadda nin baa wuxuu yidhi ariikay doobu fayle runka aaloy walaa hooska jir waa ha reer hoosaadka iyo dastuurka dalka.
Xeer hoosaad ma yaallo, waa lasoo dhammaaday dilkii, warqadda yaa haya aniga waa la ila wadaagay, way soo dhammaatay, xukunka fulintiisa basaa dhiman, waxaas way soo dhammaadeen.
Waxaan ogahay waa ogahay waxa waa la socdaa. Ha fulinta marka waxaan kuu sheegaa Aadan oo aan rabaa inaan kuu sheego keliya fulinta Lafta Gareen waxaa hor istaagan fulintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hor istaagtay oo dili waayey dable dili waayey.
Laakiin Farmaajo basaboor Canadian uu watay ama Maraykan, kaasaa u diidayaa la yidhi, laakiin Lafta Gareen basaboor Maraykana ma haysto.
Maya, lafta ninka la yidhaha Farmaajo baasboorka waa celiyey ee waxaa u diidayey.
Ha celiyo, laakiin markaasi sharciga reer galbeedka ayaa hortaagnaa baa la yidhi.
Maya, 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 ma hortaagnan, qabaa'ilaa hortaagnaa la yidhaahdo.
Laakiin Farmaajo iyo Lafta Gareen isku mid maahan. Annaga macnihii Baydhabo qofkii qof dila waa la dilayaa, haddii kale fitnaa ka dhalanaysa, laba qabiilaa islaynaysa. Odaygan hadda haddii sharciga uu shaqayn waayo, wuxuu yidhi anigu qof ayaan u dilanayaa, marka ha la isdildilo ama sharcigii dowladnimada hana kala saarto ama gacantaydaan sharciga ku raadsanayaa.
May madaxweynaha yidhibo
Odayga wiilka dhala saasuu leeyahay, mana biqaayo, waa nin dagaalyahana.
Taas madaxweyne
Marka sidaasi awgeed cadaaladda ma arkayse haddii ay xukuntay maxkamadihii warqadihii uu haysto, waay Lafta Gareen qalinka ugu dhufan laayahay? Aniga waxaan rabaa macnaha meesha ku jira inaan soo saaro, waxbaan ogahay, iskama hadlaayo.
Haye, marka macnaha noo bayaani marka Lafta Gareen sababtu saa noo
Okay, macnaha haddaan kuu bayaaniyo, ninkan waa hariin, wuxuu ka yahay waraasile gaarasuunle, gaarasuunlaha ciidankay u badan yihiin.
waa gar
Lafta Gareen waardiyeeya meelaha u dirsada hadda saraakiil looma ogola, iyagii waraasilaha madaxtooyada shahaadadooda kama shaqayso, saraakiishooda lama ogola, ciidankooda waa la kala fadhiya, dabka lagu shubaa. Hadda ka hor Taliye Shub baa damcay inuu dadkaas hubka ka dhigo waagii Shariif Xasan, ciidamuu usoo kaxaystay, cadaadda meel ay dhahaan sankay xabadda ka geliyeen, horeaa hub nagama dhigaysay dheen adiga alloore. Iyadoo taa laga duulaayo ayaa hadda macnihii mar kale la rabaa hubka in laga dhiga dadkaas. Waxay leeyihiin wayna qabsanayaan, haddii kale waxba ma ahaan karno. Qabyaalad hoose oo Taliya Shub uu ka shaqeeyay.
Marka waxaa leedahay ninkan
Marka odaygan cadaaladda waxaa loogu fadhiya, waxaa ku fadhiya Shub iyo wiilkiisaa ku fadhiya. Maxay yihiin? Waay kuwaan waa askarteennii, macnihii annagaana magacooda matalayna. This is what's going on, the reality. Hadda ma fahamtay mise ma fahmin?
Ha ha Maya, ha ha, ereya waxa waa waxa suxufi lagaaga dhigay.
Waxaana ka dhalanaya dagaal sokeeye tan
Ha taa oo kale inaad ka
because dadkan dad hubaysan waaye, waxna way dili karaan.
Waa ka digi kartaa, waad sheegaysaa, xaqaad u leedahay, suxufiga intaasaa loogu talagalay. Laakiin waxaan ognahay anigu intaan ognahay aan inta hadda aad sheegtay, intaa adiga sheegtay waay suxufi ahaan, laakiin waxaan ognahay annagu madaxda inay hor istaagaan dhaqan odayaasha dhaqanka wax la yidhaahdo reer
Lafta Gareen dagaalkama baqaayo beeleed may, laakiin macnihii nimankan cadaalad inay helaan uu diidan yahay isagii adeerkiisi wax laga shaqeeyey waay.
Nimankana waa reerkiisa, isla reerkiisa.
Laakiin qayb ka mid a qaybta la buuso waay oo laga baqaayo inay xukunka qabsadaan, ha madaxtooyada laga ilaaliyo.
Qaybta la buusto.
Waraasile ayaa la lahaa.
Maana taas waa ugu digaynaa Lafta Gareen. Waxaan leenahay ninkaas luwaaga ah xabadda mari. Haddayba saas tahay oo saad sheegayso ay dhab tahay oo nimankaa oo waraasiilaha oo maaragtay gaarsuulaha waa ogahay, annagu waa isdhex degannahay, waa naqaanaa xariin wuxuu yahay oo dhan. Xariinka laakiin waxaan ku ognahay mis asiga mis buuso xariinka annaga intaa aragnay laysaan waxaan ku aragnay luwaay.
Hariin isma buuso, laakiin Taliya Shub baa keenay qorshahan. Waxaan xitaa idimoolada inuu kala qobqabuu keenay Taliya Shub.
Haa, xariin isma buuso.
Cabdille Isaaq hadda Walaweyn waxaa loo keenay in lagu dilo, Nakarumba waxaa loo keenay Walaweyn in lagu dilo. Kaayey qolo aan ahaynba wax ma ahan buu yidhi Taliya Shub, oo jufo ka mid ah oo dimoole, inta kale annagay addooma noo yihiin. This is what's going on.
Haa, taasoo kale waa laga digaya, way dhici kartaa, laakiin waxaan leenahay annagu waxaan ognahay madaxweynaha keliya cadaaladda sameeyey. Nin dilay warqadda xataa maxkamad ma jirto yiri, maxkamad yaa la geyn.
Haa, laakiin warqadihii waa kuwan.
Ma dilay, haa, yaa halay keeno.
Cabdullaahi Geesdiir warqadihiisa waa kuwan.
Haa, saxiixa madaxweynaha lagu dilaya.
Idaacadduu fadhiyaa, macnihii diye ma rabo wiilkayga Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir ha la ii dilo. 10,000 oo shilin Soomaali baa gardaro loogu dilay, isbaaro loogu dilay, askarigii dilka geystay maxkamad baa xukuntay, cadaalad baa noo sheegtay, ha la ii dilo, diye ma rabo, sidaasuu leeyahy.
Haa, hadda madaxweynaha waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed hadda cadaaladaasi sida la sheegayo intaasay ka dhiman tahay, ninkaas hala dilo, wax kale u dhexeeya male. Hadda inta la sheegayo oo isbuusbuusida oo reeraha way jiraan, dad isku reer ah oo reer kale lasii buusayo way jirtaa. Arrinta sidaas hadday tahay oo reeraha dhexdooda in reer kale la faquuqo way jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Waa taa adiga ujeeda Muqdisho maxay ahayd waxa ka socdoo kale oo Hawiyihii dhexdeeda nin oo maaragtay oo gaaljecla layska xiraayo oo layskaga tumanayo xuquuqdiis, xabaadlaha layska xiraayo layskaga tumanayo xuquuqdiis. Isla Hawiye isla yihiin.
Laakiin hadda waa fahamtay Soman, cilladda waa fahamtay, not inuu Luwaay weerar soo qaado, wiil Luwaay oo wiilkoodii wax dilay maxkamad xukuntay in la dilo, inay weerar ku soo qaadaan cabsi laga qabo Lafta Gareen ma ahan.
Haa, cilada saad sheegaysa hadday tahay.
Cadaaladdu waa cadaalad, laakiin hadda waa fahamtay Soman cilladda meesha taal. Dadkan hadda ka horaa Taliya Shub uu damcay inuu hubka ka dhigo waagii Shariif Xasan, wuxuu soo kaxaystay ciidankii Shariif Xasan oo usoo kaxaystay Mursal meelay dhahaan uu kusoo weeraray, ay ku xogan yihiin waraasilaha, gaarsuunlaha, niman dagaalyahanaa waaye.
Haa, saas.
Waxaa weeye sankay xabadda ka soo geliyeen.
Laakiin Aadanow, su-aal baan ku weydiinaya marka, su-aal baa ii soo baxday oo ah haddii nimankaan nimankii oo ayaga gaarsuunihii riixayan waaba la dilay, ninka luwaaygaa inuu sii noolaado faa'iidada ugu jirta maxay? Ilaa ayagu waa xariin, kanna waa luwaay, wiilkooda waa la dilay, ha necbadaanaada haddaa rabaan, waa la dilay. Naceebkii may naceeb kor saarayaan wiilkeena ninkii dilay nololaan ku sharfaynaa may leeyihin, naceeb u qabaan gaarsuulaha may u dhaafayaan ninkan? Faa'iidadaa la rabaa meesha ka helayaan wixii caqliga in loo bandhigo.
Waa intaas, waa intaas faa'iidada, intaas waa
Maxay tahay faa'iida? Macnaa ninkii ninkan dilay nololaan
yacni waa isnacsiin, waa isnacsiin dadka walaalaha ah, waayo Taliya Shub iyo tiimkiisi waxay ka shaqaynayaan haddii iyagu meeshaan ay joogaan inay iyagu xukumaan, haddii kalena Digil iyo Mirifle oo colaad isdhammaynaya inay ka dhex baxaan, xataa hariinkoo isbaabi'inaya colaad bay beerayaan, wax kale maahan, cuqdad Shub iyo qoyskiisaa wata arrinta, hariin kale shaqo kuma leh.
Ma taas halis weeyaan. Hadda daraad markii Laysaan iyo Xariin isdagaaleen, Xariin hadda Raxweyn Laysaan waxay tiri Lafta Gareen waa boon boon boon, macnaheeda jareer waa. Okay, jareer ma ahee, macal jareertooda loola caayay oo lama kala saarin, mala dhihin kan waa jileec, kan waa jareer. Waxaa la yidhi Xariin oo dhan waa wada boon, nooma talinayaan. Marka asigoo saas ah oo weliba lagu caynaayo jilacooda iyo jareerkooda kala lama kala saarayo la leeyahay, hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen uu leeyahay kuwaana naga sii boonsan, asoo boon lagu caayay, kuwaana naga sii boonsan hadduu yidhaahdo, hadda caqli xumo ka weynba ma jirto mogta adduunka. Ilaa caqliga naftirkiisa wax buu sheegayaa. Miisaanka Ilaahay adduunyadan keenay waa saddex. Waxaa la yidhi miisaanka caqliga waa miisaan Ilaahay dadka siiyey, uma baahna wax kale, waa fahmaysaa wixii saxa, laba laba ku dar afar ay ku soo baxaysa, caqligaaga ogolaanaya. Marka Lafta Gareen in asiga naftirkiisa uu og yahay mucaaradka hadda asiga haysto badnaa waxay dhahaan ninkan boon waay, nama xukumayo. Asigana waa loo jeedaa timihiisa bisbis waay.
Sankaasa iska kuusan maahana, ninkan tima jareer ma laha. Saan ognaa dad jareerna kama dhalan, laakiin xariinka wuxuu yahay isma buusaan. Xariinka waxaa loo riixayaa jilac iyo jareer male, same way asiga. Nimanka sida leysaanta isbuusbuusaan, luwaaydu way isbuusbuusaan.